Waxaan rabnaa bal inaad dul istaagto shaasha ee noloshaada warbaahinta adiga oo yani soo koobaya. Waxaan dhowr mar dhegaysanay adoo siyaabo kala duwan uga hadlaayo oo ama waraysiyo ama doodo aad ka qayb gasho uga hadlaysid. Bal soo gunaanad noloshaadii warbaahineed, maalintii aad soo gashay ilaa maalintii aad ka baxday, caqabadihii iyo guulihii aad gaartay isku soo wada koob. Waa mahadsan tahay. Wariynimada horta waxay ahayd hibo, yani wax ani iga dhex guuxaaye iyo rajo iyo mustaqbal iyo jeclaansho aniga aan jeclaaday. Markii ugu horreysay oo aan yani isku dayay oo aan xataa raadiyey inaan wariye noqdo 2005 ayay ahayd. Adiga waxaan shaqooyin ka raadiyey idaacado badan, waa la iga diiday. Ma rabo inaan hadda u sheeg sheego sidii la iigu diiday iyo aan ku celceliyo, laakiin alcumuum waxay ahayd in ani aan dareemayo in lay takooraayo, takoor aan dareemaye. Haddii xarumihii aan tago shaqooyinka aan ka waayo aan carabaa, waxaa ka mid ahaa SBC oo markaas raadi ahaa, Radio Daljir isna Boosaaso ku yaalay, radio la oran jiray One Nation oo markii dambe isna la sameeyey, oo waqtigaas 2005 ka ma ah, laakiin waqti dambe la sameeyey, oo isna aan ka mid ahaa idaacadihii aan yani shaqada ka raadiyey. Hal idaacad oo yar oo ku taalay jaamacad ay lahayd oo la dhihi jiray East Africa Community Radio Boosaaso, oo nin suldaan la oran jiray uu agaasimo ka ahaa, ayaa layga qaatay oo aan yani ka shaqeeyey muddo yaraana ka shaqeynayay. Anoo idaacaddaas ka shaqeynaya ayaa waxaa dhacday marka kuwan kale waa ka waayay shaqo, muddana daba wareegayo sanado ah. Xataa waxaa jirtay Gaalkacyo inaan radio Gaalkacyo iyana tagay, Codka Nabadda miya, Gaalkacyo inaan idaacadda ku yaala iyadana aan shaqo ka raadiyaa jirtay ilaa 2007kii waqtiyadaas inay ahayd aan rajeynaa. Adiga 2005 up to 2009 si rasmiya yani inta wariye noqday meel ugama howlgelin. Idaacaddan aan kuu sheegayo intaas inta udhexaysay hal mar aan ka shaqeeyey oo muddo yar aan ka shaqeynayo weliba kooban ayaa jirtay, oo East Africa Community Radio Boss la dhihi jiray, Jaamacadda Bariga Afrika lahayd. Waxay ka hadli jirtay arrimaha bulshada. Marka waxaan geli jiray barnaamij la yiraahdo xubinta ganacsiga wax la dhihi jiray oo warka lagu dhex qaadan jiray. Waa xasuustaa cajalad ayaa wax lagu duubi jiray, hadda memorygan iyo ma jirin, cajaladda wax kusoo duubaya, kadib aa microphone la kor saarayay wixii aan soo duubay oo laga sii duubayay. Marka idaacaddaas anoo jooga ayaa waxaa dhacay, waxaa koonfurta ka dilaacay wixii la dhihi jiray shabaabkii iyo maxkamadihii iyo wixii aa dilaacay. Kadib Puntland waxaa yimid wixii aa kusoo baahay ciidanaa marka la sameeyey oo waxaas ka hortaga. Ciidankaas habeen habeenada ka mid ah marka nin shiiq ahaa oo caan ahaa oo hadda magaciisa waa iluusanahay, oo marka dambe helicopter lagu qaadan jiray ayaa la xiray. Marka ninkaas markii la xiray, reer Boosaaso way banaan baxeen. Marka banaanbaxaa dhacay, banaanbixii marka microphoneta soo qaatay, aniga iyo nin kaloo idaacaddaas ka tirsanaa ayaa waxaan soo aadnay banaanbixii si aan u duubano. Xilli habeenay ahayd, askaraana qabatay. Marka askartii markayna qabatay ayaa waxaa dhacday in banaanbixii intaan duubayna askarna qabatay. "Maxaa tihiin?" Ani marka wariyinimada balaayo ilaah muddan raadinaye. "Wariyaha, wariyaha," kusoo booday, "wariyaha." Markaas mid ka mid wuxuu igu yiri, "Wariyaha, jarar baa tahay, jarar wariye ma noqdee, aamus." Oo adiga yarkii kalaa la wareystay inaan wariyaalna uu sheegay. Marka jaamacaddaas aan ka socon, idaacaddaas aan ka soconno ee East Africa Community Radio ee Boosaaso aan ka soconno. Dan adi waxaa dhacday in ay isku dayeen in raadiya iga xoogaan. Marka markii lay shaqaalaysiinaya, waxaa laygu shaqaalaysiiyey markayga horeba in qalabka idaacadda aan dhowro, haddii qalabka idaacaddaas ay wax gaaraan ama ay yani la ila xisaabtami doono. Marka waxaa dhacday in yani markii arrintaas ay dhacday aan rikoorkii ku dhegay, ninkii kalaa la fasaxay. Marka raadi aan isku dhejiyey, aan wax ku duubayn, rikoorka wax ku duubay, nin kalaa la fasaxay, anaa la reebay. Marka waryaa majareeraa weriye noqon kara? Yani aaday yani ii bahdileen, hadallo maskaxdayda dhaawacayo iyo cabsi qoriga in mar baadkiisa laygu dhufto, mar qoriga afkiisa laygu soo aadiyo. Gabagabadii labadii nin ka mid ah wuxuu yiri marka hore, "Soco waryaa, soco, jareer jareer ku dhalay." Waa baxay. Markaan dhaqaaqay, nin kale oo labadii ka mid ah wuxuu yiri, "Waryaa, istaag." Waa istaagay. Kii hore marka wuxuu hoosteeda ku dhuftay xabad. Markaasuu yidhi, "Hooyadaa waxaas ku sameeya." Ma dhihi kara hadda, laakiin wuxuu igu yidhi waa la fahmi karaa. Hooyadaa waxa ku sameeya, socosoo kuma dhihin, jareer jareer ku dhalay. Waa dhaqaaqay. Markaan dhaqaaqay ayaa haddana kii kale oo yiri istaag, haddana hoosteeda xabad ku dhuftay. Marka intaan madaxa gacanta saartay ayaan fariistay, ooye, hooyadii, hooyadii waxaas ku sameeya, Waxaa doontiina yeela. Macnaa saa u oynaayo, mid ka mid ah intuu laad iyo isugu kay daray, maxaa la dhihi jiray, qoriga baadkiisa xabad xabad u dhaco ayay iga tageen. Meeshay dhibaatadaas igula dhacayso waa la yaqaanaa. Isgoyska Gaaca meel u dhawaayo, idaacadda Codka Nabadda ayaa ku taalay. Meel suuliyaal la kireeyay iyo waxna waa ku aaleen. Ani biyo kullaan deganahay, ogow, magaaladu way kala xiran tahay. Marka habeenkaas waa orday, waxaan seexday boqolka buush, yacni boqolka buush ilaa meeshaasna waa ordaay, anoo ka baqaayo in mid kale uu i qabto. Haddaan xaafadayda soo aado, waxaan ka baqaaya in haddana askar kale ay qabato, ay dhibaateeyaan. Adiga subaxii markii aan waxaan go'aansaday marka inaan warbaahin ka haro. Wixii markii laygu sameeyey inaan warbaahinta isaga haraan go'aansaday. Waxaan wareejiyey marka rikoorkii aan wareejiyey, idaacaddii aan sidii uga tagay. Aada marka uga niijabay saxaafadda uga niijabay. Macalinna waa ahaa dadkan. Marka haddana waxaan barayay isla saxaafaddii aan barayay muddo. Marka waxaan go'aansaday haddana anoo saas u jooga, waxaa marka idaacado Radio Simba la yiraahdo iyo Radio Banaadir iyo ayaa waxaan uga soo warrami jiray Puntland. Kuwaasa marka $50 bishii iisoo diri jiray. Laakiin deegaanka aan joogo wariynimo laygama yaqaano. Xogaha idaacadaha aan ka dhagaystoon ururiyo ayaan cod ka duubtaa. Codkaasaan waxa sii saaraa, warbixin saaraa, kadib aan diraa. Saas adiga wariye noocaasaan ahaa. Ilaa Goobjoogna waa u shaqeeya anoo Puntland joogo. Adiga saddexdaas idaacad oo Puntland uga soo warrami jiray, mar Goobjoog, mar Radio Banaadir, marna waxaan usoo warramayay Simba usoo warramayay. Adi waxaa dhacday markii dambe inaan anoo yani igu jirto in nin wariye oo jareer uusan ka noqon karin Puntland wariye, ayaan markii dambe waxaan arkay wariyaal jareer ahaa oo VOA da ka shaqaynaya. Kuwaas ayaa marka waxay ii noqdeen tusaale. Waxaan idhi, "Shaashaayo, dadkan darajada intaas la egay gaareen, maanta VOA ay joogaan." Marka VOA, BBC, dee qof kastaa garan kara, waa warbaahin Soomaali meesha ugu sarreysa waay. Waxaan marka go'aansaday inaan aniga dib isu dhiso oo media aan sidii haddana aan ugu soo laaban lahaa isku dayo. Markaas ayaan haddana dhaqdhaqaaq sameeyey. Waa marka One Nation ii diidi doono. One Nation qaybaha hore kuma jirin iyada markaas ma jirin. Markan SBC iyo tagaa iyada kuma jirin. Waa marka dambe oo 2008 ilaa 2009 kii gabagabadeedii waa meelahaas ayay bilaabatay One Nation. Marka waxaa dhacday yar aniga aan macallin u ahay iyo aniga aan shaqo ka wada doontay. Yarka wuxuu wataa shahaado aniga aan ku saxiixanahay oo aniga aan ku saxiixanahay. Isaga waa la qaatay, anigana yani layma qaadin. Waxaa marka aniga laygu xujeeyey, waxaa keentaa damiinulmaal. Damiinulmaal yaa noqonaya marka? Damiinulmaal waxaa loola jeeda nin hanti leh oo haddii aa wax xaddo adiga kuma aaminayno, haddaa wax xaddo anaa laleeyahay, saasay ka dhigan tahay. Damiinulmaal keenso. Marka damiinumaalkii waxaan ku iri, see damiinu waayahay? Marka nin jareeraan keenay, waa xasuustaa. Ninkii laygu dhahay, ninkan ma la rabo, damiinumaal markaa noqon karo, waxaa keentaa nin reer Puntland oo reer Boosaaso ah. Waxaan ku yidhi, ani jareera ahay, nin reer Puntland oo reer Boosaaso ah oo jileeca oo daarooda oo dhaqaale leh oo lacag leh, aniga sidee ii damiinanaya? Anima daarooda ahay, ma see ii damiina? Mayaa lagu yiri, si kale shaqada laguma siin karo. Idaacaddaas aan kuu sheegayo, One Nation, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sababay isla aniga in 2013kii, ha 2013kii, anaa idaacaddaas agaasimo ka noqday iyadoo Garowe ku taalla. Marka sidaas lay dhahayo Boosaasay ku taalla oo shaqadii laiga diidaayo oo damiinumaalkii laygu xujeynayo, haddana 2013 isla idaacaddii oo xarun Garowe ku yeelatay ayaan aniga u noqday agaasimaha guud ee idaacaddaas, oo xaruntii Boosaaso iyo xaruntii yani Garowe isku xirnayd. Ilaahay marka uu yani uu ii hiiliyey wax badan oo aan ka baryay uu ii sameeyey. Rajadeeda ahayd, rajadeeda waxay ahayd inaan miidiyahan ka gaaro, yani magacna ka yeesho, nin wariye ah oo aad loo qiimeeyo noqdo, mustaqbalkana warbaahin samaysto. 2005 aan waxaas ku taminayaa, ogow. 2015 oo anoo Jowhar joogana waxaan sameeyey warbaahinta City, oo hadda raadiyo iyo television digital ka kooban ayaan iyadana sameeyey oon ku guuleystay. Muddo 14 sano ayaana ama ilaa 15 sano ayaan weri ahaa oo aan warbaahinta ku jiray. Marka dhibaatooyin badanna waa ka maray, xarig le. Jowharta hadda aan joogo toddoba mar ayaa la ii xiray, asbaab aan ahayn inaan weriye ahay oo keliya, oo warbixinno iyo warar aan sheegay. Anoo Jowhar ku cusub, waa xasuustaa, oo 2 bilood miya 3 bilood joogo ayaa la ii xirayba. Banaanbax Jowhar ka dhacaan duubay, waa la ii xiray, waa xasuustaa. Adi toddoba mar camal ayaa la ii xirxiray oo in weriynimada la igu xiray, ilaa la ii gaarsiin weriynimadeydii magaaladan Jowhar aan uga baxo oo nafsadaydii uga baxo oo laiga musaafuriyey oo carruurtaydii aniga hal sano aanan is arkin. Wax yani aan ka tari karin aysan jirin, carruurtayda arki karin, xaasaskayga arki karin, magaalada aanan imaan karin. Yani nolol aad u adagaan ka soo maray media. Alxamdulilah, maantana dee Ilaahay yani wuxuu iga gaarsiiyey heer Wariye caana noqda, wariye lagu kalsoon yahay noqday, wariye warbixinadiisu fadhiyaa noqday, wariye la jecel yahay noqday, agaasime noqday, milkiile warbaahineed noqday. Alxamdulilah, dhibaatooyin waa soo maray, faa'iidooyinna waa maray, laakiin waxaan ka rajeynaya waan ka gaaray. Wax badanoo waxaa jira aan ka tagay oo aan rabin inaan hadda halkan ka sheego oo dhibaatooyin ugu dhacay miidiyahaas, laakiin wax badan oo horumar aan ka gaaroon waqti u haynina